Dowladda Somaliland ayaa maanta ka hadashay xeerka miisaaniyadda difaaca qaranka ee dalka Maraykanka sanadka 2023 oo ay xalay ansixiyeen aqalka sanadka ee baarlamaanka Maraykanka, kaasoo lagu soo daray qodobo iyo farqado lagu qeexayo xiriirka dhinaca difaaca iyo diblomaasiyadda ee dhex maraya Somaliland iyo Maraykanka. Xeerkan ayaa loo yaqaanaa NDAA, National Defense Authorization Act. Waxaa Khamiistii toddobaadkii hore ansixiyey golaha Koongareeska Maraykanka, kaasoo hadda dul yaalla miiska madaxweyne Joe Biden, lala filayo inuu saxeexo si loo dhaqangeliyo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hadal ka jeediyey xaflad lagu qabtay garoonka Hargeysa Stadium waxa uu ansixinta xeerkan uga mahad celiyey labada aqal ee baarlamaanka Maraykanka.
Maanta Somaliland caalamka meel fiican bay ka maraysaa. Waxaad ogtihiin wiigan in labada aqal ee Maraykanku ay baasgareeyeen oo gudbiyeen in dowladda Maraykan ay ku qasbeen inay la yeelato xiriir diblomaasiyeed iyo mid ammaan iyo mid dhaqaalaba Somaliland. Bisha Sebtembar ee soo socotana ay dowladdu warbixin ku keento inay hawshaa fulisay, kaasoo aan uga mahadnaqayno xildhibaanadii labada gole ahaa ee hirgeliyey. Dhowaana insha Allahu aynu sugayno madaxweynuhu saxeexo, innaguna aynu u muuqanno dad halkaa laga qadariyey qadarintii laga sugaayey iyo mirgaheedii.
Xeerka miisaaniyadda difaaca qaranka Maraykanka ee sanadkan 2023-ka ayaa haddii uu saxeexa madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxa uu noqon doonaa xeerkii ugu horreeyey ee dhaqangala ee dowladda Maraykanku ku xusto iskaashiga ay la yeelanayso dalka Somaliland, iyadoo ay arrintanina kusoo beegmaysa xilli uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud safar ku tegey dalka Maraykanka, islamarkaana uu habeennimadii xalay toole la kulmay madaxweyne Joe Biden. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.